Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, waxaa noo socday taxanaheennii qaybtiisii labaad. Dagaal ayaa ka dhex qarxa iyaga. Waa dagaal kulul oo aan la xakamayn karin. Si kadis ah ayay Mionam halkaas u soo martaa, waxayna aragtaa iyagoo u dagaalamaya iyada darteed. Isla wakhtigaas booliiska ayaa lagu wargeliyaa rabshada ka dhacday iskuulka, waxayna bilaabaan inay u soo socdaan. Markaas ayuu Zero si lama filaan ah gacanta Mionam u qabtaa, wuxuuna ula cararaa meel degan oo aan cidina arki karin. Iyadu waxay ku qaylisaa isaga, waxayna weydiisaa sababta uu ula dagaalamayo saaxiibkeed iyo sababta uu sidaas ugu jiiday. Iyadoo aan wax digniin ah jirin, Zero ayaa u soo dhowaada oo ka qaada sanduuqii madaxeeda saarnaa. Markii ugu horraysay ayuu si cad u arkaa wejigeeda. Wuxuu ku noqdaa yaab iyo amakaag quruxdeeda. Laakiin Mionam maskaxdeedu taas ma dareemayso. Halkii waxay xasuusataa wiilkii hore u diiday, qosolkii ardayda kale iyo ereyadii xanuunka badnaa ee lagu sheegay inay fool xun tahay. Waxay u malaysaa in Zero isaguna sidaas oo kale u falcelin doono. Cabsi iyo xusuus xanuun badan awgeed waxay suuxdaa culayska maskaxeed ee daran. Markay indhaha kala qaado, waxay isku aragtaa qol isbitaal. Sanduuqii madaxeeda saarnaa waa maqan yahay. Argagax ayaa ku dhaca, waxayna bilaabtaa inay qayliso iyadoo dalbanaysa in sanduuqeedii dib loogu soo celiyo. Dhakhtarka ayaa degdeg ugu soo carara si uu u dejiyo, iyadoo gariiraysa oo ka baqaysa inay adduunka la kulanto iyada oo aan lahayn difaaca ay ku tiirsanayd muddo dheer. Aabaheed oo murugo iyo qoomamo dareemaya ayaa ka raaligeliya. Wuxuu u sheegayaa inaysan mar dambe iskuulka ku noqon karin haddii ay rabto, sababtoo ah ma awoodi karo inuu arko iyada oo sidaas u xanuunsanaysa. Laakiin markan Mionam way ka yaabisaa. Iyadoo ilmaynaysa ayay sheegtaa inaysan doonayn inay sii dhuumato. Waxay go'aansataa inay iskuulka ku noqoto si ay u wajahdo kooxdii dhibaatada ku haysay oo ay u soo ceshato sharafteedii. Maalinta xigta, Zero keligiis ayuu fadhiyaa isagoo fikir ku jira. Ma joojin karo inuu ka fikiro wejigeeda. Quruxdeeda ayaa maskaxdiisa si joogto ah ugu soo noqnoqota. Si lama filaan ah ayay hortiisa usoo istaagtaa Mionam iyadoo xiran maaskaro iyo muraayado madow. Iyadoo aan ka waaban ayay ku canaanataa wixii uu sameeyey, kadibna dharbaaxo ayay kaga dhacdaa wejiga. Saaxiibadiis ayaa hore usoo dhaqaaqaya si ay isaga u difaacaan, laakiin Zero islamarkiiba wuu joojiyaa. Wuxuu si degan ugu yidhaahdaa, "Haddii aad rabto mar kale garaac. Qofna kuguma dhici doono." Iyadu way la yaabtaa jawaabtiisa, kadibna way ka dhaqaaqdaa. Zero ayaa daba socda isagoo ka codsanaya inay iska qaado maaskarada iyo muraayadaha, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu mar kale arko wejigeeda. Iyadu si xanaaq leh ayay ugu sheegtaa inuu ka fogaado, laakiin wuu ku adkaystaa. Isla wakhtigaas waxaa yimaada Menon. Waxay u sheegtaa in Zero shalay ka qaaday sanduuqeedii, haddana uu isku dayayo inuu ka qaado maaskarada. Iyadoo aan fikir badan la gelin, Menon ayaa mar kale si kulul ula dagaalama Zero. Labadoodu si xooggan ayay isku dhacaan, taasoo mar kale soo jiidata dareenka dadka. Mionam ayaa dhex gasha iyaga iyadoo isku dayaysa inay joojiso dagaalka. Waxay ku qaylisaa, "Maxaad u rabtaan inaad noloshayda burburisaan? Miyaanan hore u jebin ku filan?" Menon ayaa si caro leh u dalbanaya in Zero sharaxo sababta uu iyada u dhibayo. Zero oo jahawareersan wuxuu ku dhow yahay inuu qirto runta in uu iyada soo jiitay oo uu keliya doonayo inuu mar kale arko indhaheeda. Laakiin kibirkiisa ayaa joojiya. Halkii uu runta sheegi lahaa, wuxuu si qallafsan u yidhaahdaa, "Waxay aad u fool xun tahay." Ereyadaas waxay ku dhacaan sida seef. Xusuusihii xanuunka badnaa oo dhan ayaa hal mar ku soo noqda. Ilmo ayay la dhacdaa, kadibna mar kale ayay suuxdaa. Menon ayaa qaada isagoo si taxadar leh u haya. Habeenkaas Mionam waxay isku xirtaa qolkeeda. Waxay fariin u dirtaa saaxiibadeeda internetka iyadoo u sheegaysa wixii dhacay. Islamarkaana ku celcelinaysa fikirkii ay muddo dheer rumaysnayd inay tahay qof aan la rabin oo aan qurux lahayn. Waxay ooyeysaa habeenkii oo dhan, waxayna diidaa inay qolka ka baxdo ama iskuulka ku noqoto. Menon ma iska indha tiri karo aamusnaanteeda. Wuxuu aadaa gurigeeda si uu u hubiyo xaaladeeda. Aabaheed oo aad u xanaaqsan ayaa isaga ku eedeeya wax kasta oo dhacay, wuxuuna uga digaa inuu ka fogaado gabadhiisa. Albaabka ayaa wejigiisa lagu xiraa. Laakiin Menon ma quusto. Maalinta xigta ayuu mar kale yimaadaa. Markuu ogaado in xaaladeedu weli fiicnayn, isagoo og inay cuntada jeceshahay, ayuu albaabka qolkeeda hortiisa dhigaa cuntadii ay ugu jeclayd. Markay albaabka furto, wuxuu si tartiib ah ugu sheegaa inuu u keenay wax gaar ah. Wuxuu u soo bandhigaa sanduuq cusub oo uu gacantiisa ku sameeyey, kaas oo u eg shimbir yar, duck, oo qurux badan. Markay aragto, indhaheeda ayaa ifaya markii ugu horraysay maalmo badan. Wuxuu u sheegaa inuu si gaar ah iyada ugu sameeyey, islamarkaana uu xiran doono koofiyad duck ah si aysan weligeed u dareemin kelinimo. Waxay wada cunaan iyagoo xiran naqshadaha duck-ga, iyagoo u dabaaldegaya farxadda yar ee soo noqotay. Menon wuxuu qirtaa inuu aad u tabay toddobaadkii ay iskuulka ka maqnayd, wuxuuna ka codsadaa inay iskuulka ku soo noqoto, isagoo ballanqaadaya inuu mar walba garabkeeda joogi doono. Si tartiib ah ayay ugu oggolaataa. Subaxda xigta wuxuu iskuulka ku geeyaa mootadiisa. Dhanka kale, Zero wuxuu bilaabaa inuu naftiisa dib u eego. Wuxuu garanayaa inuusan sii wadi karin inuu dadka dhaawaco. Markay Mionam aragto isagoo mar kale rabshad samaynaya, waxay u sheegtaa in haddii uu dhab ahaantii doonayo inuu isbedelo, uu gebi ahaanba ka tago dagaalka iyo gardarrada. Wuxuu ku yidhaahdaa inuu wax walba u samayn karo, laakiin hal shuruud ayuu leeyahay: "Inaad mar kale i tusto wejigaaga." Codsigaas ayaa si qoto dheer u ruxaya qalbigeeda. Xusuusihii hore ayaa maskaxdeeda ku soo laabta. Muddo dheer ayay aamusan tahay.